بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى caawa waxaynu bilaabaynaa kitaabkii aynu u ballansanayn, Anubda Zakiya fi alqawaacid alalfiya lilimaam Shamsuddiin Moxamed ibn Cabdidaa'im Albirmawi Alshaafici Alqaahiri uma Almaqdisi. Kitaabka magaciisu waa Anubda Zakiya. Nubdaduna waa alqiطca alyasiira min ashay, waxa yar, gabal ama juz ama wax yaroo shay laga qaado ayaa nubdada la yidhaahdaa. Weliba ashyaada fifiican ee nafaa'ista ah, sida catarka iyo waxyaabaha udgooniya, uunsiga iyo wixii laga qaadaa nubdada la yidhaahdaa. Azakiyana waxaa weeye almukhtaaru hadda sheekhu u jeedaa, waa nubdo yar oo laga soo doortay cilmigii weynaa usuul fiqiga ahaa. Azakiya asalkeedu ila marka waa almuqadasa aw almutahara, laakiin hadda wuxuu u jeedaa sheekhu almukhtaara min qawaacid alusuul oo ku saabsan fi alqawaacid alasliya, qawaaciddii ee ku saabsan asalka shareecadeenna. Marka wadaadka wuxuu leeyahay taariikhdii in la sheega wanaagsanaan lahayd. Marka hadee taariikhdu in walba soo garan maayo. Adugu bishii lixaad ee islaamka saddexdeeda weeye caawa. Gaaladuna waxaan malahaya filahayaa bishii saddexaad baa laba ah, soo sidaa ma ah? Marka bishii lixaad ee islaamku waa tee? Jamaad athaani ama jamaad ulaakhir bisha u taqaanaa wey. Habeenkuna waa habeen jamca ah, bacda almaqrib. Goobta cashirku ka baxayana hadda waa Masjid Bilaal. Intaa inay idinku filantaan u malaynaya. Kitaabku marka wuxuu ku saabsan yahay usuul fiqhu. Haddee waad aragteen magaciisa. Wadaadka iskale alifay asna waa idiin dhigan yahay, Alxaafid Albirmaawi Shamsuddiin Muxamed ibn Cabdidaa'im baa la yidhaahdaa. Waa wadaad shaafici ah oo faqiiha, usuuli ah, muxadid ah, lugawi ah, adiib ah, mufasir ah, culuumta shareecadoo dhan mid walba aqoon dheeraadan wadaad ula weeye. Culummadu wax ka barta waxaa u caansanaa Alimaam Siraajuddiin Albulqiini ayaa u caansanaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa raggu aad wax oga bartay uu ka aflaxay Badruddiin Azarkashi ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah Alxaafid Ibn Mulaqin baa ka mid ah. Rag culumo noocaasa ayuu wax ka bartay. Marka nin imaam oo caalim ah weeyaan. Aahaartiisa cilmiga ah kitaabka ugu weyn waa kitaabka hadda la taabacay ee uu ku sharxay Saxiix Albukhaari, Allaamicu asabiix bisharxi aljaamici asaxiix baa la yidhahdaa. 20 iyo dhowr mujalad baa lagu daabacay, wuu yaallaa makaatibta, waa kitaab caana. Kutubta carabiyada uu ka qoray ee aada loo jecelyahay waxaa ka mid ah kitaabkiisa sharxu, cafwan, Shifaa suduur bisharxi zawaa'idi ashuduur, oo uu aadna u sharxay shuduur dahabka u lahaa Ibnu Hishaam. Maca sharaxiisii ayuu saaray tacliiqaad matniga khuseeyo, sharaxa khuseeyo, wazaada calayhi wacallaqa wantaqada fa axsana alintiqaad baa la yidhi. Waana kitaab isaguna matbuuca. Kutub badan ayuu leeyahay, siiradu wax ka qoray, fiqiyaadku wax ka qoray, adiib shaacirana waa ahaa. Itijaahiisa wadaadku waa wadaad ashcari ah. Itijaahiisa caqadiga ah waa wadaad ashcari ah. Saa darteed kutubtiisa markuu marahayo Ahlu Sunna wuxuu ku leeyahay nimankaasuu u yaqaanaa. Imaamka marka kutubtiisu dhan walbay tahayba nin la yaqaano weeye. Risaaladan yartaa waxaan u doorannay waa risaalo yar oo kooban, kutub waaweyn oo usuul fiqana kaba qiimo badan. Marka aaraadiisii usuuliga ahayd iyo ikhtiyaariga ahayd ayuu ururiyey. Masaa'ilka usuul fiqigana masale muhiima oo uu ka tegey way iska yar tahay, iyadoo kooban. Xagganna waxay u muuqataa inay tahay jaamica.
Liahami masaa'il usuul bay u muuqataa, saasaanu u doorannay. Magaca Cabdudaa'imkaas yaa la yar mulaaxadeeyaayo. Wadaadda waxay leeyihin, muxuu wadaadku aabbihii Cabdudaa'im loo yidhi? Lianna addaa'im laysa min asmaa'i illaahi bay yidhaahdeen. Sawaabna ma aha sida saxda ah. Addaa'im waa ismun asmaa'i illaahi subxaanahu wa tacaala. Marka addoonkii loo idaafeeyeyna waaba sida loo baahnaa. Alimaam Ibnu Manda fi kitaabi tawxiid, mujalladka labaad, safxada 118, wuxuu ku yidhi: wa min asmaa'i illaahi caza wajal addaa'imu waddaaficu waddayaan ayuu ku tiriyey. Markaasuu xadiidka Cumar iyo xadiidka Abi Hurayra ayuu isnaadiyey oo keenay. Ragga sheegay addaa'im inuu min asmaa'i illahi subxaanahu wa tacaala ka mid yahay waxaa ka mid ah alqaadi Abubakar Ibn Alcarabi, kitaabkiisa Alamad Alaqsa fii sharxi asmaa'i illahi alxusna baa ka mid ah. Wuxuuna yidhi waxay isku macno yihiin ismiga addaa'ima albaaqi bay isku mid yihiin. Albaaqi ism ku soo aroray maaha fi lkitaab walaa fi sunna asagoo ka ismi faacil ah, laakiin ummaddaa ku ijmaacday, ummadda ayaa ku ijmaacday. Marka taasi way iska dhib yartahay. Asagoo wuxuu idhi huwa bimacna albaaqi, yuqaalu baqiya wadaama bimacnan waaxid, halkaasuu asagu la maray. Qaabkaynu wax u wadi doonno insha Allahu tacaala kitaabka, maadaamuu risaalo kooban iska yahay, u bixi mayno taariikhdii usuul fiqiga oo taariikh iska dheer ah. Wakhti kusii bixin mayno maraaxishii uu usuul fiqigu soo maray, oo haddee meelo badan baa loogu laaban karaa. Ardada qaarkoodna hadday bilow yihiin ma taxamuli karaan. Waxaynu aanan u baxaynin madaarista usuuliga ah ee khilaafaadkooda iyo qaabkay mid walba u dhaqaaqo. Allaahuma inaan gaadhno mas'alo ku salleh khilaafkaas mooyeeno madaarista ah. Waxaan ku gaabsanaynaa keliya furfurka iyo sharaxa matniga wadaadka iyo masalada usuuliga ma'khadkeeda iyo quwadeeda, iyo haddii khilaaf jiro wixii markaa nala quman tarjiixa imaamka marka ama aan khilaafno ama aan waafaqno, oo sida u badan inaan waafaqno ah. Wax yar waxaan baraarujin lahaa suuro guud oo ardaygu uu ka qaato usuul fiqiga. Suuradaasi waa muhiim, ardaygu fahamkiisa uu fannigan fahmo muhiim bay u tahay. Fannigan usuul fiqiga ah wuxuu ka kooban yahay afar waaxood keliya. Fannigan usuul fiqiga ah afartaa waaxood ardaygu hadduu fahmo, inuu daraaseeyo fanniga way u sahlan tahay. Laakiin afartaa waaxood haddaadan fahmin iyo sababka loo keenay usuul fiqiga loo soo dhexgashay, waxa loo baabaystay, waxay wadaadduhu hawshaa iskugu mashquuliyeen, afartaa baab haddaadan fahmin, waxaa weeye weligaa haddee waraqadna dhaafi maysid. Muxuu aha kii kalena? Sulmulwusuul miyaa kii Sheekh Ibnu Cuthaymiin? Halkan baad weligaa wareegeysanaysa. Usuul fiqigu saddex, afar asal ama afar albaab ama afar waaxood buu ka kooban yahay: Athamara iyo muthmir iyo mustahmir iyo turuq alistidmaar. Haddaad doonto waxaad tiradaa marka usuul fiqigu wuxuu ka kooban yahay xugum iyo xugumkaa wixii soo saari lahaa iyo xukumka qaabkii loo soo saari lahaa iyo ninkii soo saari lahaa. Intaasuu ka kooban yahay afartaa waxood keliya: hamaratun wa muhmirun, midhe iyo midhaha waxa dhaliya. Midhaha soo geedaha inagu kama goosan, midhihii waa midhahaas geedka dhalin lahaa oo la yidhaahdo muhmir. Ayib, iyo mustahmir, geedka ninka ka ilma dhashan lahaa ee midhaha ka guri lahaa ama bacrimin lahaa ama ka shaqayn lahaa, iyo kayfiyat alistihmaar ama turuq alistihmaar, sidii loogala soo bixi lahaa. Afartaa waaxood buu ka kooban yahay usuul fiqigu. Waxaynu oga jeednaa hamara waa axkaamta. Kitaabka bidaayadiisa ilaa dhammaadkiisa waxa ku qoro oo dhan waa wasaa'il, maqsuudku waa alxukm asharci. Waxa loo daraaseeyey ee wakhti loogu bixinayo usuul fiqigu waa in axkaamta sharciga ah la gaadho. Marka hamaradu waa alaxkaam, hamaradu hiya alaxkaam. Axkaamta loo jeedana waxaa weeye hadde waa wujuubkii Iyo taxriimkii iyo karaahadii iyo ibaaxadii iyo istixbaabkii ilaa aakhirihi. Ma aha shaygan waa xalaal looma jeedo, falkan asaga waa xalaal, falkan waa xaaraan, kan waa karaaho, kan waa waajib, ma aha. Taa waa shaqadii faqiiha, hawshii faqiiha way, shaqada faqiih baa iska leh. Inuu faqiihu waxaa lagu yaqaanaa ka hadlo xukumka khaaskee falku uu leeyahay. Faqiihu wuxuu eegayaa afcaasha mukalafiinta ka dhacduu qiimaynaya, wuxuuna siinayaa xukumkii ay mudnayd, ama waajiba ama xaaraana ama karaaha ama mubaaxa ama muxuu ahaaye mustaxabnima ayuu u dhiibahaya. Afcaasha ayadaa in xukum sharci oo khaasa la siiyo waxaa iska leh faqiih baa iska leh. Usuuligu wuxuu ka hadlahayaa waxaa guude ah wujuub, waajib. Wujuub muxuu yahay? Maxaa wujuubka keena? Qaabkee loola soo baxaa? Yaa la soo baxaya hawsha? Alwujuubu bala waajib shuqulkuma leh usuul fiqi. Fal mucayan ah ee in usuuli uu ka hadlo waa waajib ku yidhaahdo, waa shaqo uu noogu daray oo waa tabaruc iyo ixsaan uu noo sameeyey. Ama shaarkii buu beddesho, wuxuu iska dhigay faqiih. Waa juwaynoo marna shaar usuuli kuu gashada, marna nihaaya kuu sharxaayo, Mukhtasar Musani sharxayo, iska dhigay faqiih. Marka inuu wadaadku shaarka bedesho mooyeen, marka wadiifadan usuuliyada laga hadlaayo, usuuliga waxaa khusaysa alwujuubu wاltaxriimu, xukumkaa guud, isagoon ku odhanaynin falkan waa xaaraan iyo kan waa waajib, waxaad samaysan ma bannaana iyo wuu bannaan yahay. Howlaha waxaa iska leh faqiih baa iska leh. Idan marka amaradu waxaynu oga jeednaa waa alaxkaam asharciya oo si guud looga hadlaya wujuubkeedii iyo taxriimkeedii iyo karaahadeedii iyo sixadii iyo butlaanka iyo wixii ku dar iyo asbaabtii iyo mawaanicdii iyo shuruuddii waad garanaysaa, ama marka xukumka takliif ha noqdo ama wadci ha noqdo. Taasaa maqsuud ah hiya amara. Muhmirku waxaan oga jeednaa adilada faa'iidaynaysa wujuubka, xaaraamnimadka, karaahanimadka, ee bannaanida, adilada keenaysa ayaa waxaa loo jeedaa muhmir. Hiya adilat alaxkaam, adilat alaxkaam ayaa loo jeedaa. Qodobka waaxda labaad maxaa kuu yimid? Mustahmir waa mujtahidkii. Hade yaa la soo baxahay? Macaamay baa garanaya hawshan meesha u taalla. Ma wadaad matniga minhaajka kaxaysanayo oo qiile iyo yajuusi iyo yaxrum ku rafaadsan baa xisaabahan fahmi kara? Mustahmirku adilada howlgelinaya, kadibna ka dhiraandhirinaya axkaamtay faa'iidaynaysay ee si guud, ninkaa waa kuma? Waa almujtahid alcaalim, ninkii yaqaanay diinteenna aqoon dheeraad u lahaa, ninkaasaa mustahmir la yidhaahda. Maxaa kuu soo hadhay? Kayfiyat اlistihmaar ama bedelo kayfiyat اlistinbaat, isku mid wey. Kayfiyat اliqtibaas, turuq اlistihmaar, turuq اlistinbaat, turuq maxaan ku iqtibaas, waa isku mid uun. Sidii adilada looga soo saari lahaa axkaamta. Axkaamta yaa dhalaad tidhaahdeen? Adiladaa dhasha. Adiladana yaa axkaamta ka soo saarahaya? Mujtahid. Maxaa kuu dhiman? Qaabka oga soo saari lahaa, duruq اlistihmaarki ama kayfiyat اlistinbaatki ama kayfiyat اliqtibaas ayaa la yidhahdaa. Taasna waa ta loo yaqaano wujuuhu dalaalati aladilati cala alaxkaam. Wujuuhu dalaalati aladila cala alaxkaam, qaabka ay adiladu kuu tusto axkaamta sharciga ahayd. Waa afar qaab keliya, afar qaab bayna kugu tustaa. Afarta qaabba waan gaari doonaa insha Allah faahfaahinteeda, laakiin waa un lafdigu ama qowlku inuu kugu tuso binnadmi ay bisiiqa, iyo inuu kugu tuso bilmafhuum, iyo inuu kugu tuso biاldaruurati waaliqtidaa, iyo inuu kugu tuso bimacquuli almacna, macquul lmacna oo qiyaaskii loo jeeda. Afartaa wasiilo kugu tusaaya. Qowlkii Ilaahay ka sugnaa ama suubanaha ka sugnaa ama ijmaacii muslimiinta lagu hadlay malfuudka ahaa, in weedhaasi ay ku tusto bilafdiha, bimufradaatiha, bisiiqatiha, ay kugu tusto madluulkeedii oo dalaalatu lafdi wixii loo yaqaanay, inay kugu tusto bilmafhuum, mafaahiimteedi, mafhuum muwaafaqe iyo mukhaalafada iyo Faxawaadkii aad gaari doona taas weeye. Dalaalada saddexaad waa tii loo yaqaan dalaalat aliqtidaa, ishaaraadka iyo lawaasimta iyo meelihii xadafku galahayay ee wax la qadarahayay, soo ma garanaysaan? Xisaabahaas waa xisaabaha saddexaad. Ta kale afraadna waa tii loo yaqaanay dalaalat aliqtidaa ama daruura tii loo odhan jiray. Waa shay haddii aan la qadarin meeshu uusan wax kale soconayn. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra faaftara qadaran bay wadaaddo ku leeyihi. Ninkii mariida oo calaa safar maxaa saaran? Maanoo mariida ama safar ah ma soomba markaaba waaban soomanahay. Waxaa laga hadlayaa faaftara oo ruksaysta, kadibna facalayhi ciddatun min ayaamin ukhar. Waxahaasuu ka kooban yahay. Waxahaas waaweyne afarta ah oo midhihii loo dan lahaa ah, oo midhihii wixii soo saari lahaa ah, iyo ninkii soo saari lahaa ah, iyo qaabku u soo saaran lahaa ah, mid walba mutacalaqaad baa jira, mutacalliqaad wax ku dheggan baa jira. Markaan axkaamta marayno waxaa laga hadlay xukumka anwaacdiisii, asagaa la tacriifin, waa la qaybin. Kadib waxaa laga hadlay xaakimkii, ile xukumka xaakim baa iska leh. Waxaa laga hadlay mukalafkii oo maxkuumu calayhi ah. Waxaa laga hadlay falkii mukalafka oo maxkuumu fiihi ah. Waxaa laga hadlay xukumka qudhigiisa oo maxkuumu bihi ah. Xukumka markuu waax yahay waxaa ku faylhayaa xisaabo fara badan. Baabkan alxukmu la yidhaha awil axkaami aan amarada ku sheegnay waxay leedahay mutacalliqaad, waxyaaba ku dhegan. Xukm haddii la sheegaa dee garana waa maxkuumu bihi. Meeshuu qaban lahaa maxaad leedahay? Maxkuumu fiihi. Meeshuu qaban lahaa oo falka ah, afcaalu mukalafiina, mukalafkii iska lahaa falalkaasi maxkuumu calayhi. Xukumka yaa ridahaya? Ashaaricu alxakiim. Waxaasoo dhan marka waxay hoos ku faylahayaan alxukm. Markaad gaadho baabka adilada, de waa afarti aladila, baabkeeda waxaa ku fila alkitaabu wasunnatu walijmaac walqiyaas. Haddaad doontood qiyaaska tidhaahdo waa farc min haulaa'i alhalaath, iska badaa. Haddaad doonto ijmaacu laftirkiisu iska bago, waxaad dhihi kartaa alkitaabu wasunna. Labadoodu farc bay ka yihiin. Midna waa macquulu nas, waa fahamka nusuusta laga qaato, waa qiyaaska. Midna mustanadkiisubaa ah alkitaabu wasunna. Baabka adiladana waa alkitaabu wasunnatu walijmac walqiyaas asaxiix. Maxaa kuu soo hadhay? Duruq اlistihmaar. Waa aniga hadda khulaaseeyey aan ku afar qaab bay noqon doonaan, iyagoo faahfaahsanna waan gaari doonaa insha Allahu tacala. Marka duruq istithmaar marka la gaadho, waxaa kuu soo gelahaa dee alamru wannahyu, khusuuskii iyo cumuumkii, mujmalkii, mubayankii, mushkilkii, daahirkii. Waxaasoo dhan waxay hoosgelahayaan dalaalat lafdi calaa madluulihi biاnnadmi, inuu lafdigan caam yahay iyo inuu khaas yahay luqadaa lagu ogaan, inuu cad yahay inuusan caddayn luqadaa lagu ogaan, inuu shaygan amar yahay iyo inuu yahay waxaan daa wax lagaa reebay luqadaa lagu ogaan. Duruq ulistidmaar marka ayaguna waa fasalka u weyn una muhiimsan usuul fiqiga. Duruq ulistidmaar waa waaxda usuul fiqi ugu muhiimsan uguna weyn weyn. Maxaa yeele waa hawsha wax isku keenaysa, hawsha waxaa dhan ba iskugu imaanayaan wey. Ayib, meesha laga howlgelahayo wey. Marka duruq ulistidmaar iyadoo afartaas waaxood bay noqotaa, waana meesha u muhiimsan usuul fiqigana. Markaad ardaygu daraasayn, waxaa fiican baabka alkhusuus waalcumuum iyo baab alamr wanahyi inuu awood badan ku bixiyo. Labadaa baab weeye. Takliifkao dhan baa ku dul wareegahaya alamru wannahyi. Kadibna takliifkaas inuu yahay khaas iyo inuu shay guud yahay maxaad ka ogaan? Baab alcumuumi waalkhusuus. Labada baab ee ugu muhiimsan ee ardayga la rabo inuu waqti ku bixiyo waxaa weeye baab alamri wannahyi, alawaamir wannawaahi iyo alkhusuus walcumuum. Waxaa soo raaca marka baab alnaskhi waalixkaam, waasna muhiima, waa baabka saddexaad ee dabageli kara. Wixii intaa ka soo hadhay waxaa laga yaabaa inaad muddo yar ku barato, laakiin abwaabta way dhib badan yihiin. Baabulqiyaas asagu waa baabka ugu adag usuul fiqi. Sidii uun idaa ra'di minhaaj in laga saaro kutubta ayuuba ku ficlaan lahaa, laakiin waa baab la'aantii waxba aan soconayni. Waa yumbuucu laxkaam, waana mudraga u qiimo badan marka istinbaad iyo hawlihiisa la marahayo. Inaha marka aan kaga tagno, intaynan ka tegin marka mustathmirkii asna mutacalliqaad buu yeelanaya.
Waxaa laga hadlay mujtahidkii tacriifkiisii, waxaa laga hadli shuruudiisii, waxaa laga hadlay cumuumkiisii iyo khusuuskiisii, waxaa laga hadlay yaa ku qasban mujtahid inuu daba istaago uu taqliidiyo, waxaa laga hadlay takhdi'ada iyo taswiibkii baa laga hadlay, waxaa laga hadli doonaa xaggee ijtihaadku gala, xaggeesa uusan gelin. Masaa'ilkaasoo dhan waa maxay? Waa mutacalliqaat almustathmir. Inaha marka waa khulaasadii usuul fiqiga iyo khusaysaadda inaa un tilmaamo. Kitaabka wuxuu ka hormariyey amaradii buu u soo hormarin doonaa sheekhu, oo alxukmi buu u soo hormarin doonaa, oo safxada 42aad ayuu ka bilaabi doonaa waaxihii afarta ahaa. Safxada 42aad bay ka bilaabatay, laakiin wuxuu ka hormariyey muqadimaad mantiq ah iyo muqadimaad kalaami ah ayuu ka hormariyey. Inuu iska badaayeyna ahayd, oo maadaama kitaabku kitaab yar uu yahay inuu kaba gooyey ahayd oo iska badaayo, haddana uun laga uun waxunbaa laga faa'iidaye aynu dul marray insha Allahu tacaala. Maxaa keenay haddii afartaa baab usuul fiqi ku saabsan yahay muqadimadan ku saabsan macaarifta cilmiga, baraahiinta, xujajka, maxaa keenay meesha in la keeno ku saabsan nadarkii, daliilkii, mafhuumkiisii? Waxaa keenay maadaama usuul fiqigu uu cilmi yahay adilo lagaga hadli doono, waa in la hormariyo muqadimaad ku saabsan macaarifta aqsaamteeda, cilmiga yaqiiniga ah, midka nadariga ah, midka tasawuriga ah, midka tasdiiqiga. Yacni waa arar la shaqaynaysu sheekhu ku leeyahay wixii dhalin lahaa axkaamta, waa arar la shaqaynaysa oo wax u taraysa aladila, adilada fahamkeeda iyo tasawurkeeda iyo suuraysigeeda, adiladii axkaamta keeni lahayd ayaa ku tacalluqda nadarka in laga hadlo, cilmiga aqsamta laga hadlo oo la kala qaado yaqiinta iyo dhanniga. Marka waxaa weeye waa muqadime aan laga maarmayna ama ardaygu wuxuu u taraysu sheekhu markaa u jeedaa. Kitaabka hadda aynu hayno kitaab sharxay ma jiro intaan ka warqabo, sharax mala, waa matni daba go'an. Ardaygu marka wuxuu kaalmaysan karaa alfiyadan weyne hadda idinku taalla qaybta dambe ee 1030 iyo dhowrka bayd ah, sharaxeeda weyne Alfawaa'id Asaniya la yidhahdee matbuuca ah, shan mujalad baa lagu daabacay, kaa kaalmaysta. Sharaxa maqsuudisku waxa waa inuu usuul manduumada uu sharxo oo alfiyada uu sharxo. Haddana matnigan hadda aynu hayna Nubda Zakiya iyo alfiyadu isku wadaad baa iska leh, sharaxana hal wadaad baa leh, way ku caawinaysaa sidii. Laakiin aad rabtee sharaxa aad ku taqaanay kama helayside, waa hadal khuseeya matni nadmi ah sharxahaya oo kan ka faahfaahsan kana weyn, bad kale uu sheekhu galaya. Laakiin haddaad uun daba istaagto inaad wixii kaa ishkaalgal ka fahanto oo matni uusan kugu istaagin waa laga yaaba, isagaa hala kaalmaysto. Qaala imaam raximah allahu tacaala: bismi illaahi alraxmaan alraxiim, wahuwa xasbii wakafa. Alxamdu lilah, mahad Allah iskale, almuwafiqi lilfiqhi fi addiin, allihii waafajinayay axadkuu doono diinta fahankeeda, walmuwasili gaadhsiinayey liusuuli usuuli addiin, allaha ummadda diinka fahansiiya gaadhsiiyana diinka usuulkiisa, ee allahaasa mahad iskale iyo gallad iyo midnaba. Wالsalaatu waالsalaamu calaa sayidina Muxamadin nabiyihi wa xabiibihi wa rasuulih. Ammaan iyo nabadgelyana ugaaskii ee ummadda dusheeda ha ahaato, Muxamedin ahaa, nabiyihi nabiga Ilaahay ahaa, iyo wa xabiibi ku Rabbi jeclaa, iyo wa rasuulihi axadku diray ee karamaysna, wa calaa aalihi wa saxbihi wa taabiciihim. Salaantaa iyo salligaas aalkii suubanaha iyo saxaabadiisii inta raacday ahlu khayraba Ilaahay ha gaadhsiiyo. Calaa tafsiili ta'siilihi wa taxsiili maxsuuli wa bacdu, sidaasuu sheekhu yidhi. Calaa tafsiili ta'siiliha marka inay taabiciintu u noqon baad hadda moodaa, laakiin in rasuulka u noqotaa ka wanaagsan. Ayib, maxay ku raaceen ama muxuu ahaayey ama Ilaahay subxaanahu almuasil liusuulihi wasalaatu wasalaam wataabiciina ku raacay, wa taabiciihim rasuulka iyo aalka raacay, calaa tafsiili ta'siilihi, nabiga asal diinta usuusheeda uu caddeeyey faahfaahinteediiba nabiga ku raaceen. Bimacnaa muhiimadda culammada muslimiintu waa maxay? Usuushii waaweynida suubanuhu dhigay ayay faahfaahiyaan wey.
Haddii suubanaha loo celiyena, usuuludiinka Ilaahay fadhiisiiyey iyo nabigu sharxaa wey. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina. Ama culummadu waxay sharxahayaan hadalkii rasuulka iyo hadalkii Ilaahay bay faahfaahinayaan. Marka tafsiirka culummadu ama sharaxoodu ama istimbaadkoodu ama faahfaahintoodu kulli waa sharax iyo tibyaan liusuuli maa asalahu Allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabi aw sunnati rasul. Haddaan kor u dhigno, haddii suubanaha loo celiyena, nabiga ah shaarix iyo mubayin muxuu ahaa likitaab illah calaa tafsiili ta'siilihi. Damiirka cidda loo celin baa marka aniga ishkaal kaga jira. Ma Allaan u celinaa, ma rasuulkaa loo celiyaa, mise culummadaa loo celinayaa? Ayib, iyo wa taxsiili maxsuulihi, in la hirgeliyo wixii ka soo xaasilay, ka soo hirgelay shareecada ama usuuludiinka. Macnahan baa hadda kolleyda muuqda. Wa bacdu, intaa kadib, waxaa kaloo dhici kartaba haddii calaadaas in maca laga dhigo, in maca laga dhigna maca tafsiili ta'siili la yidhahda waa suuragal. Fa haadihi midan tadabu nubdatun, waa wax yar, yasiiratun oo fudud, fii usuul fiqi ku saabsan. Fawaa'iduha, faa'iidooyinkoodu, kaiiratun, way fara badan tahay, khaaliyatun, ka maran, min qaliili jadwa, shay faa'iide yar, shay faa'iide yar way ka maran tahay buu leeyahay, lanna waa kitaab mukhtasara, kelimo walba macno maqsuud ay xambaarsantah. Fii ma yaxtaajuhu alfaqiihu litadriis, kuna saabsan wuxuu faqiihu u baahan yahay markuu sharci diinta daraasaynayo, ama qaylu jadwaaga ku tacalluji aad soo martayba dhib ma laha, iyo walfatwa markuu fatwoonayo. Markaad culumta sharxaysa, ummadda u sharxaysana, wax faa'iide yar ku arki maysid weeye. Ama waxay kitaab ku saabsan yahay wuxuu u baahnaa faqiihu litadriis walfatwa, marka aad axkaamta culummada ama caamada u caddaynayso. Mujarada laga dhartiray min alkhilaaf, khilaafkii usuuligaha ma soo guurinhaya buuri, iyo wadaliil, mas'aladana daliilkeedii sheegi maayo, leanna isma keenayso mutawalaadka lagu talagalay masalada in la sheego, kadib la tafsiiliyo, haddana daliilkeedii la sheego. Taas maxaa haddii la yidhahdo, waxaa weeye baxrulmuxiidkii meelaha waaweyn u laabo ku leeyahay sheekhu. Muqtasirun fiiha, waxaan ku gaabsanayaa cala alraajixi fi ta'siil, masalada u raajaxsan fi ta'siil, ay fi lusuul buu u jeedaa. Usuul fiqiga masaa'ilka raajaxsan baan ku gaabsanayaa. Waa siduu sheekhu marka u arko. Tarjiixaad qiimo badan baynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Ama fadhiisinka masaa'ilka usuul fiqiga la fadhiisiiyo, masalada u raajaxsan baan ku gaabsanaya. Wallahu tacaala waliyu tawfiiqi walhaadi liaqwami ariiq. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iskale waafajinta iyo hanuunintaba lagu hanuuniyo ruuxa bini aadamka liaqwami ariiqin, wadata u toosan. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim. Waqad ratabtuha, waxaan u kala dhigay buu ihi ama u tartiibiyey kitaabka ama nubdadii. Waxaa laga hadlay nubdada weeye, damiirka iyadoo u jeedaay, calaa muqadimatin, hordhac, fii bayaani usuul fiqi ku saabsan, hordhac ku saabsan caddaynta usuul fiqiga iyo wamaa yatacallaqu bihi, wix usuul fiqi ku xidhan, iyo wa arbacati abwaab, iyo afar baab. Afartii baab hadda aan kuu soo sheegay iyadoo faahfaahsan buu sheekhu kuu sheegaya. Axadu abwaabtaasi midood adilat lfiqi, fiqiga adiladiisi weeye, alkitaabu wasunatu walijmac walqiyaas buu u jeedaa. Wa aaniha, baabka labaadna, maa yatawaqafu calayhi alistidlaalu biha, waa maa yatawaqafu, wuxuu ku xidhan yahay, calayhi dushiisa waxaa ku xidhan, alistidlaalu daliishi, biha biladila la daliishado, adilada in la daliishado waxyaabahu ku xidhnaa ayaan baabka koobaad, baabka labaad cafan kaga hadli doonaabuu sheekhu ku leeyahay. Wuxuu u jeedaa waa saddex jiho: jihat hubuut oo isnaadka uga jeedo, iyo jihat alfahmi oo luqada looga jeedo, iyo jihat albaqaa walixkaam. Saddexdaa jiha weeye. Adiladii kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu waxay ku taagan yihiin saddex baab. Ma yatawaqafu calayhi alistidlaalu biha, adilada daliishigeedu wuxuu ku xidhan yahay ayaan baabka labaad kaga hadli doonaabuu ku yidhi sheekhu. Baabka marka ka koowaad waa jihat الhubuuti wasanad, yacni sunnadii horta waa inay sugnaato, oo waa marka wuxuu ka hadli doonaa asaaniiddii iyo turuqda axaadiista lagu sugay iyo qur-aanku suu ku sugnaaday iyuu ka hadli doonaa. Marka waa jihatu hubuuti alkitaabi wasunnatu oo jihatu sanad loo yaqaan. Ayib, jihada labaadna waa jihat alfahmi, fahmu alkitaabi wasunna. Haddaadan kitaabkii fahmin, oodan weedhan fahansanayn, oodan xadiidka aadan fahansanayn, oo luqadii carbeed aadan garanaynin, Goormaa daliilka wax kala baxdaa? Marka alkitaabu wasunna waxay ku xidhan yihiin, waa mutawaqifaani bifahmi alluga, luqada inaad fahanto, erayga inaad garanayso. Jihada saddexaad waa jihatu baqaa'i alxukmi wairtifaacuhu, xukumku inuu baaqi yahay, daliilku inuu aayaddan aad wadato iyo xadiidkan aad wadato, ma xadiid sidaa lagu daynhayaa mise waa xadiid mansuukha? Aayaddu ma mansuukha mise waa muxkama? Xadiidku ma mansuukh ba mise waa muxkam? Idan wuxuu tilmaamaya marka adiladii aan dhowr goornas tilmaannay, shuruudii dhowr goor aan tilmaannay ee ahayd daliil anaqli. Afar shardi baa loo shardiya, in badanna waan celcelinay: inuu sugan yahay, in dilaaladiisu ay daahiro tahay, inuu muxkam yahay uusan mansuukh ahayn, inuusan mucaarid jirin muqaawim ah. Daliilka naqliga aayad iyo xadiid iyo ijmaac markaad ka hadlayso waxaa la shardiyaa athubuut. Horta sheegaa waa inuu sugan yahay, intaanna wax kale u dhaqaaqin sug baan ku leeyahay. Aayaddu ma aayad qur'aana ka soo bixi kitaabka Ilaahay, suuradda ku jirta sheeg, waa raqamkeedu, waa in horta layska hubsado horta. Ayib, xadiid baa sheegta, waxaan intaanan u dhaqaaqin horta ma sugan yahay, ma daciif baa mise waa saxiix? Waxaa la shardiyaa sixatu wa hubuutu, waa kow. Labo, waxaa la shardiyaa in uu daahiru dalaala yahay, yacni meeshaad u daliishanayso ma ku cad yahay, waxaad ka rabta ma tusahayaa, macnihiisu bannaanka ma yaallaa? Lianna shardu daliili an yakuuna daahiran aw sariixan. Daliilka sharciga waa inuu Daahir yahay fii macnaa aw sariixan fii macnaa. Labadaa mid hadduu seego falaysa bidaliil, falaysa bidaliil. Ka saddexaad waa inuu muxkam yahay, uusan mansuukh ahayn. Asagoo aayaddu sugan tahay oo dalaaladu ay cad tahay yaan laga qaadanaynin wax xugum ah, lianna waa mansuukha maalan, xadiidka waa mansuukh. Afraadna waa in uusan lahayn daliilkaasi naqliga mucaarid ka xoog badan asaga ama u dhigma oo markaa haddee isla dhaca. Wahaaliuhaa, midda saddexaad, muqadimada saddexaad, cafwan, haaliuha, baabka saddexaad, xukmu maa yatacaaradu minha daahiran, xukmu maa yatacaaradu minha daahiran. Muuqaalka kore iyo aragtida mujtahidka adilada iska hor imanaya sidii loola dhaqmi lahaa, loo jamcin lahaa, loo kala rajixi lahaa, loo anfin lahaa tacaarudka daahiran. Marka qaydkaasi marka waa muhiim jiddan, lianna adilaة alshariica laa tatacaaradu fi xaqiiqati alamr. Adiladu shariica iskama hor timaado xaqiiqa ahaan, dhab ahaan, laakiin mujtahidka wadaadka ayaa u qaadan kara inay iska hor imanayso daahiran. Marka waa qayd wanaagsan. Wuxuu u jeedaa baabkii loo yaqaanay tacaarud aladila wa axkaamuha, adilada tacaarudkeeda iyo xukumka tacaarudka iyo qaabka loo dhaqmila, baabkaasuu sheekhu u jeedaa. Wa raabicuha, abwaabta saddexda ee afarta, kii afraad waa fii bayaani man lahu ahliyat alistidlaali biha. Ayib, in la caddeeyo fii bayaani man ruux caddayntii lahu ay u ahaatay ahliyat alistidlaal, daliishii ahal u ah, u qalma, u dhigma, awoodo inuu wax daliishado, biha biladila, oo loo jeedo mustathmirkii ama mujtahidkii loo jeedo. Waxaana raaci doona fangeli doona muqalidka, waa inagii haddii soo sheegnay. Xukm maa yatacaradu minha daahiran in maxay hoos gelaysaa? Duruq اlistithmaar, duruq اlistithmaar. Ma yatawaqafu calayhi alistidlaalu biha wuxuu ku jiraa duruq اlistithmaar. Labadan baab waxay ka tirsan yihiin duruq اlistithmaar. Marka abwaabtii usuul fiqiga afarta ahayd sheekh wuxuu ka sheegay saddex buu sheegay. Adilat lfiqi wuu soo sheegay, duruq istithmaarna labuu ka sheego uu kala tariyey oo hal xaba isku ah, iyo mujtahidkii muxuu ka tegey? Axkaamtii tamradu ka tago. Wuxuu gelin doonaa fii bayaani usuul fiqi wamaa yatacallaqu bihi, halkaasuu hoosgeyn doonaa xukumka. Marka saasay ku dhan tahay abwaabta waxa kaga maqan. Muqadima, sheekhu wuxuu yidhi marka muqadimaadka aan hadda sheegayna ee dhibka badnaa buu hadda u gudbo. Wuxuu yidhi: xaqu kulli taalibi cilmi, nin walbo cilmi doona waxaa saaran oo uu mudan yahay tasawuruhu, tasawuru alcilmi awalan, cilmiga horta inuu suuraysto, inuu fahmo, bimacnaa macnihiisa guud Inuu ujeeddada garto, tasawuruhu inuu suuraysto, bimacnaa in fanniga macnihiisu ay naftaada ku dhibicdo, in maskaxdaada iyo maankaadu ay suuraystaan. Marka ruux laguu sheego suuraad ka qaadan. Usuul fiqi haddii lagu yidhi, waa inaad suuraysato waxa looga jeedo macnihiisa. Min xaythu almacna aljaamicu likaratihi, ogama jeedna inaad bitafsiil watadqiiq u ogaato usuul fiqi wuxuu yahay ama cilmiga wuxuu yahay. Waxaa loo jeedaa min xaythu almacna aljaamic, macnaha ururinaya dhankiisa waa inaad ka suuraysato. Likatrati ay lijus'iyaati wa afraadihi, jus'iyaadka cilmiga uu leeyahay iyo afraaddiisa macno weyn oo ururinaya waa inaad fahanto. Usuul fiqi hadda markaad tirahdo, waxaa loo jeedaa waa fiqiga iyo axkaamta sharciga ah fahamkeeda ama adiladeedii. Suuro guud baad qaadatay, afarta baaboo dhan intaasay ku dul wareegahaya. Waa inaad suuro weyn ka qaadato macnahaasoo macno guudoo ballaadhan ah oo soo gudagalah iyo macnaha asagaa jamiicu masaa'ili usuul fiq ama jamiicu masaa'ili alfan. Haddaad naxwada tacriifkeeda fahantay iyo macnaheeda guud, masalo walboo naxwiya halkan bay tiimbanaysa. Tasawuruhu awalan baa saaran marka horeba inuu suuraysto min xaythu almacna aljaamic likaratihi, macnaha ururinaya, likaratihi ay lijus'iyaati. Karadaas hadda iyo wax kala u qaadanin, waxaa loo jus'iyaadkii, mufradaadkii iyo masaa'ishii fanniga ama cilmiga. Oo maxaa saa loo yidhi? Lianna طalaba almajhuuli muxaal. Waxaan la garanaynin, majhuul huna wuxuu u jeedaa aan la dareemaynin shay, shucuur buu u jeedaa. Haddaan wixii garanayno bitafsiil umana dhaqaaqnayne. Lianna طalaba almajhuuli, shay aan la dareemin odan dareensanayn oo kuu suuraysnayn, qaab kaydooniba ha noqotee in la raadiyo waa muxaal. Shay aan dareensanayn inuu kaa maqan yahay inaad haysato iyo faa'iidadiisa iyo dhibkiisa midna ma dareemaysa, marka shuqulba kuma lihi. Lianna طalaba almajhuul muxaalun ay mumtanicun ay mustaxiilun. Ooma jeedna bui laa tasawuruhu min xaythu tafsiil, min xaythu atafsiil, in aad suuraysato fanniga ama cilmigaasi si faahfaahsan ooma jeedno. Waxaa loo jeedaa si guud inaad u fahanto waxa looga jeedo usuul fiqi, waxa fiqi looga jeedo, waxa culuumulqur'aan looga jeedo, waxa naxwe iyo sarfi looga jeedo, waxa balaaqa looga jeedo. Macno guud baad ka qadanaysa. Haddii marka horeba aad fahansan tahay cilmiga asaga ee dalbayseed baranayseed u xeraysanaysa, aad fahansan tahay asagoo dhanba bitafsiil, si faahfaahsan, lianna taxsiil alxaasili muxaal buu sheekhu ku yidhi. Lianna taxsiil alxaasil, shay aad haysato si hirgelintiisu, muxaalun ay mumtanicun weeye, suuragalba ma aha. Shay aad haysato seed u raadin kartaa? Waabaad baratay, haddana waan baran hayaa. Kitaabka ma taqaana? Waan aqaanaa, haddana waan sii aqoon hayaa. Ma soconayso. Yani waa taxsiil xaasil. Haddaad usuul fiqiga u fahansantahay, u suuraysato bitafsiil lijamiici almasaa'il, falaa طalaba. Haddaadan dareensanayn haddana falaa طalaba. Marka waxaan rabnaa dareen ijmaali ah, duuduuban oo suuro guud aad ka sawir guud iga sii baad dhihi. Waddadaa ma aqaanee, bal sawir guud ka qaada usuul. Kadibna marka waxaad baadhaysaa tafaasiishii masaa'ishii baad baadhaysaa. Taasi waa maxay? Waa inaad sawiraysato. Kullu cilmin, kullu taalibi cilmin, faniguu baranhayo waa inuu suuro guud ka qaato. Suuro guud hadda waa idin soo siiyaan umaynhaya. Suuro guud hadda ma haysaan mise lama hayo? Waa idin soo siiyey. Wuxuu sheekhu yidhi waxaa kaloo saaran wa macrifatu ghaayatihi aaniyan. Mar labaadna waa inaad haddana fahanto ood garato ujeeddada laga leeyahay fannigan, cilmigan. Wa macrifatu ghaayatihi ay faa'iidatihi, faa'iidada looga jeedo, aaniyan, mar labaad, lianlaa yakuuna, suusan u noqonin, sacyuhu, sacyu aalib, ardaygii dadaalkiisii iyo juhdigiisii, cabathan, bilaash. Haddaadan garanayn usuul fiqigu maxaa laga rab lagu bartaa, maxaa lagaa doonayaa, haddii maxaad ku daali? Waa xoog dameer muxuu ahaayey lagu eriyey ama doofaar ama lagu dhaanteeye oo muxuu ahaay dhee lagu tumay wey, waa dhib. Marka waa tii uu alimaam Adahabi odhan jiray kitaabkiisa Zaqalulcilm, wuxuu yidhi usuul fiqigu waa aalat lijtihaad buu yidhi, falaa xaajata laka ilayhi yaa muqalid buu yidhi. Usuul fiqigu waa aalada lagu ijtihaado. Wadaadkaada muqalidka usuul fiqigu wax kaaga xidhan ma jira buui.
Iska dah. Haddaad usuul fiqiga baratay buhi, xaggana muqalid aad sii tahay, naftun baad cadaabtay buhi, wa aqamta alxujata calayk, naftana rafaad iyo dhib baad u kordhisay. Maxaad korsatay? Waxaa la rabaa usuul fiqiga markaad barato in aad ku shaqaysato. Waa masaar. Ma aqaano see caaw wax yahay, waxbaa yar khaldane. Sheekh Xuseen, see wuxuu jiraa xagga mikrofoonkan ka hadlaya. Idan marka waxaa weeye usuul fiqigu waa masaar, waa jidib, waa faas lagu qoryo gurto. Waad garateen baan umay, lagu qardaysto. Subermarketka weyn ee adilada ah inaad ka adeegataa la rabaa. Intaad dembiil qaadato ama salad qaadato ama aad gaari gacmeed qaadato, inaad waxaad u baahan tahay kaga soo gurato supermarketka u furan adilatu shariica. Haddaadan ka adeegan karin, maxaad iskugu lugeyn wixii lagu adeegan lahaa? Usuul fiqu waa qalabkii aad ku adeegan lahayd wey. Ayib, ujeeddadiisu waa inaga soo sirna, waa maxay? Waa istinbaat alaxkaam min aladilati asharciya. Intaa un weeye. Waxaa kaloo saaran wa macrifatu mastumidda minhu haaliثan. Waa inaad haddana barato usuul fiqiga meesha laga soo dhuxul qaatay, meesha laga keenay, xaggee ka yimid. Cilmi walba abtir buu leeyahay, xaggee galaa, xaggee ka soo jeedaa. Fiqiga waxaa laga keenay adilada shareecada laga keenay. See looga keenay? Biwasiilati usuul fiqhi baa loogu keenay. Yaa ka keenay? Mujtahid. Adilada qudhigeeda yaa iskale oo keenay? Allah subxaanahu wa tacaala. Baashu way socon, way isdaba joogtaa. Wa macrifatu maa shay garashadii baa haddana saaran daalibka ustumidda laga soo dhuxul qaatay minhu xaggiisa. Ayib, idan usuul fiqigu waa mustamadun. Masaadirta aan laga hadlay haddana waa mustamadun minhu, meesha laga keenayna waa inaad ogaato. Aalitan, marka saddexaad, maxaa loo yeela taas? Liyarjica, soo ugu laabto daalibku lahu lijihat alistimdaad wey hadda meesha laga keenay cinda qasdi taxqiiqihi, markaad doonayso inaad dhiraandhiriso usuul fiqiga. Usuul fiqi inaad dhiraandhiriso oo mid walba meeshuu gala aad ogaato markaad rabto, waa inaad og tahay meeshaad aadi lahayd eed wax ka dhiraandhirin lahayd. Abwaabta luqada laga keenay waa inaad og tahay, abwaabta cilmi kalaam laga keenay waa inaad og tahay, abwaabta laga keenay, maxaan ku dhahdaa, fiqi iyo axkaam waa inaad og tahay si aad u dabagasho oo u taxqiijiso. Intaasuu marka sheekhu saddexdaas arrimood waa muhiim: atasawur, macrifatu alghaaya walhadaf iyo jihat alistimdaad, meesha wax laga soo dhambashay. Sheekhu marka wuxuu yihi tasawurkii buu ku horaynayaa. Tasawurkii uu soo ku sheegay, xaqu taalibi kulli cilmin tasawuruhu awalan, soo kuma dhihin. Usuul fiqi marka ii tacriifi, qeexid guud, qeex wadaadow si aan u garto waxaan raadinayo. Fa usuul fiqi wuxuu yihi waa murakabun idaafiyun halaba iطlaaquhu calaa fanni min alculuumi fasaara calaman calayhi bilghalaba laqaban lahu falahu macnayaani bilictibaarayn. Intaa de meel walbaad kusoo marteen baan u maray kutubta usuul fiqiga. Usuul fiqi wuxuu yihi waa murakab idaafi ah, waa laba shay oo laisku idaafeeyey, laba mufrad oo laisku idaafeeyey tarkiiban idaafiyan. Tarkiib masji ana ma aha, mid isnaadi ana ma aha, waad aragtaan. Marka waa laisku idaafey, mudaaf iyo mudaaf ilayhi weeye. Halaba itlaaqu, waxaa batay in lagu magac dhabo calaa fannin min alculuum, fanni culumta ka mid ah. Usuul fiqigii waa mudaaf iyo mudaaf ilayhi lisu aaneeyey, kadibna ay badatay in lagu magac dhabo fanni ka mida culumta shareecada islaamka. Fasaara wuxuu noqday usuul fiqigii calaman, magac buu u noqday calayhi cala alfanni bilghalabati, badnaansho, laqaban lahu ay isman lahu buu u noqday, magac uu leeyahay buu noqday wey. Marka isticmaalkii loo isticmaalaya iyaa khasisay usuul fiqigii in lagu magac dhabo fanni gooni ah. Haddaba falahu macnayaani, laba macnuu leeyahay marka bilictibaarayn, laba macnuu yeelanayaa marka, macno idaafi ah iyo macno laqabi ah. Laqabi waa maxay? Usuul fiqi baan si guud u tacriifay inagoon fiirinaynin usuul maxaa la yidhaahdaa iyo fiqi maxaa la yidhahdaa, inagoon eegaynin yaan si fanni ahaan guud waxaan iloobaynaa idaafadan iyo waxaan la issaaray baan iska dhigayna. Waxaan leenahay fanni madax bannaan oo usuul fiqi le wadaadu iyo tacriifi. Markaa ka laqab kasmin. Marna waxaad fiirinaysaa Usuul oo gooni ah iyo fiqi oo gooni ah, tii buu sheekhu u jeedaa. Falahu macnayaani bilictibaarayn, laba macnuu leeyahay marka labada daymo le. Axaduhumaa, labada macno midkood waxaa weeye idaafiyu, wa huwa alaslu, idaafiyun wa saya'ti, oo asalka ah. Wathani laqabiyun, wa huwa maqsuuduna wa rasmuhu. Ka hore waa mid idlaafi oo asalka ah, oo asalkii baa la idaafeeyey, fiqi baa loo idaafey, wuuna iman doonaa. Ka labaadna waa markii usuul fiqi magac ahaan loo soo qaato, la yidhaahdo waa magac uu leeyahay fanni min funuuni ashariica ka mida. Wa huwa maqsuuduna, waa kaana u jeedna. Wa rasmuhu, qeexidiisu waxaa weeye, waxaduhu kuma dhihin, maxaa yeelay kan manaadiqadu waxay u yaqaanaan tacriifkii rasmiga ahaa oo ma yaqaanaan tacriifkii xaddiga ahaa. Asagana hore dhow kala qadqaadi doona insha Allahu tacaala. Mar haddii shay laazim ah ama aan daatan wax lagu tacriifiyo, waxay u yaqaanaan rasmi. Waa gaari doonaa insha isagoo naaqis iyo taanba noqda. Wa rasmuhu, qeexidiisu iska dhee, usuul fiqi marka la qeexayo cilmun weeye, ogaasho la ogaado biuruqi alfiqi, ay biadilati alfiqi, fiqiga adiladiisa in la ogaado la garto, min xaythu alijmaalu, si guudna loo garto. Waa inaad si guud u fahanto alkitaabu wالsunnatu walijmaacu walqiyaas, aad suuraysato. Idan adilat alfiqi waa maxay? Waa alcilmu. Usul fiqi waa maxay? Cafwan, waa alcilm biuruq alfiqh, ay biadilat alfiqh. Seen u ogaan? Min xaythu alijmaal, si guud baan u ogaanayaa kitaabku wuxuu yahay, sunnadu waxay tahay, qiyaas wuxuu yahay, ijmaac wuxuu yahay baan ogaanaya. Waxaan kaloo si guud u ogaanaya wa bikayfiyati alistifaada, sida looga faa'iidaysto oo turuq listinbaadka ah ama turuqu istidmaar aladila ah. Waxaan kaloon ogaanayaa wa bimacrifati xaali lmustafiidi minha, ninka ka faa'iidaysan lahaa adilada ayada, walow biwaasitatin, waasitaba ha uga faa'iidaysto, nin kalaba ha u sii maro, muqalidkii baa meesha ku jira. Walow biwaasita wuxuu kugu qarinaya imaamku muqalidkii. Alcilmu biuruq alfiqi min xaythu alijmaal waa adiladii, waa waaxda koobaad. Wa bikayfiyati istifaadatina waa turuq اlistithmaar, waa aniga soo sharxay. Wa bixaali mustafiidi minhana waa mujtahidkii mustahmirka ahaa, walow biwaasitatina waa muqalidka. Wuxuu dhihi muqalidka waxaan waa xaaraan, oo seed ka ogaatay? Sheekhaygaa ii sheegay. Oo sheekhaada muxuu yahay? Kitaabkii qur-aanku yaqaana iyo sunnada iyo alaab waxaasoo dhan buu garanaya. Marka ninkan muqalid xaggee ka faa'idaystay? Shareecadu ka faa'idaystay, adilatu shariicu ka faa'idaystay, laakiin biwaasitati almujtahid. Mujtahidku dabka kusii fiilada gashanaya. Marka saas walow biwaasita saas oga jeeda, waad fahanteen baan u malay. Anu wuxuu u gudbay kii labaad, walidaafiyu. Macnihii idaafiga asagu yufasaru bibayaani almudaafi walmudaafi ilayh. Usuul fiqi markaan jihat alidaafa ka fiirinayno oon saa u furfurayno ka muxuu ahaayey murakab idaafi ah, waxaa lagu tacriifin karaa in la furfura. Haddee sheega murakab asagoon mufradka hore la fahmin, kala dabadna la fahmin, nisbada looma dhaqaaqi karo. Yufasaru waxaa lagu fasiray bibayaani almudaafi walmudaafi ilayh, in la caddeeyo la aaneeyaha ama la tiiriyaha iyo ka loo tiirinayo. Mudaafka de waa usuulka, fiqiguna waa mudaafu ilayhi. Falusuulu jamcu aslin, walmuraadu macaani badan buu noqda cararka waa yahay. Walmuraadu bihi huna waxaa looga jeedana waa addaliilu, waa daliilka almudaafu loo aaneeyey lilfiqi. Wuxuu ka cisdaraya adilada kale ee ama caqaa'idka ama handasaadka ama cilmu ibiga ama waxaas dhan buu ka saaraya. Waa daliil khuseeya fahamka shareecada. Ayib, walfiquna waa cilmu xukmin, xukm ogaantii weeye, sharciyin sharci ah oon caqli ahayn, farciyin faraca oon usuuli ahayn. Usuuli ma ama usuuludiin ha noqdo ama usuul fiqi ha noqde ma ah. Min daliilin tafsiiliyin laga qaadanayo, daliil khaasan laga qaadanayo. Waxaad tihi matalan shaygan waa xaaraan baa tidhi, waa xukm, waana sharcigaad u tiirinaysaa, wuxuuna khuseeyaa ficil mukalaf oo mucayana, galmo dhacday, dil dhacay, xatooyo timid, xoolo laysku haysto. Waxaa tihi shirkadii adi hebel, shirkadan waa baatilaa tihi, mana jirto, waa baatilatun, waa xukm sharci ah oo min ka mid ah axkaamtii sharciga ahayd, waana farci, waxay khusaysaa jus'iya mucayana bay khusaysaa oo camal ah oon caqadi ahayn, oon kalaami ahayn, oon caqli ahayn, Bay khusaysaa, waa farac, bimacnaa ma aha caqadi, cilmi ma aha. Xageed ka qaadatay? Dhihi maysa lianna alqur'aana waa xuja, lianna alqur'aana waa xuja. Hawsha adiga ku taalla ma aha, waa dad kale u taallaa. Waxaad leedahay qowluhu tacaala oo daliil ah, aayad baad la soo boodi, xadiis baad qabasiin, ijmaac yar baad ku dhufan. Idan min daliilin tafsiiliin waa sidaa, daliil khaasa oo mas'alada khuseeya. Adilada si guud in looga hadlo iyo siday ummadda wax u tarto iyo sida wax looga faa'iidaysto iyo siday kala tahay, howlaha waxaa iskale wadaad dub weyn la yidhaahdo mujtahid la yidhahdo, usuuli la yidhahdo, usuuli. Adiladu inay xaq tahay oo minallahi ka sugan tahay oon khalad ku jirin oo aysan iska hor imanaynin oo nin walba kor yimaadana gaal gaal lala yahay iskale, mutakalim baa iskale, caqaa'idiyiin baa iskale, tawxiidiyiin baa iskale. Hawshaa nimankaas hawshaa u doorannay oo u fadhiya. Waxaa dhici karta laakiin nin walba inuu kaarar badan yeesho, soo maaha? Oo inta waad ku soo marto waa dhici karta. Sheekhu wuxuu yidhi wagaayatu hada alfanni, hadduu ka soo gudbay tacriifintii ama suurayn guud oo uu suuray usuul fiqigii, wuxuu u soo laabtay inuu kuu sheego wa macrifatu gaayatihi haaniya. Ayib, wagaayatu hada alfan, ujeeddada fannigan looga dan leeyahay waa atawasul in la gaadho limacrifati xukmi illaah, xukumka ilah in la garta, in la gaadho la rabaa, alladii xukumkaasoo huwa wasiilatun wadiiqa loo maro ah likulli khayrin, khayr walba, cilman wa camalan, ogaansho khayrka la ogaado iyo dhaqan lagu dhaqmaba. Idan ujeeddada fannigan ma aha inaad un funuun fikri ahaan aad dhegaysato ood u barato ood daraasayso, weligaadna aad meel un ku dheganaato. Wuxuu yidhi haddaad usuul fiqiga 20 sana daba Dahabi warkiis ood ku rafaadood barato, walam tafukka can taqliidi imaamika fa anta khaasir buu aw bima macnaa. Haddaad intaas sano usuul fiqi daba taagnaatood waqti ku bixiso, waaga dambena aadan ka fuqin wadaadkii aad taqliidin jirta, aadan ka hadhin, maxaad faa'iidayba? Waad khasaartay. Ayib, saa darteed bay bacdu usuuliyiin ku magacaabeen kutubtoodii alisticdaad lirutbat alijtihaad. Wadaadka Nuurdiin Almawsici kitaabkiisa labada mujalladka ah, kitaabka dhana wuxuu ku magacaabay alisticdaad, in loo diyaar garoobo lirutbat alijtihaad. Usuul fiqigaba sida ah hadee. Ayib, maxaa kuu haray tii saddexaad? Wa macrifatu ma stumidda minhu ثالثا liyarjica lahu cinda qasdi taxqiiqihi. Wuxuu ihi wastimdaaduhu min thalaathati umuur, saddex meelood baa laga soo dhimbil qaatay usuul fiqiga. Qabasaadkiisu, alqabasaat alusuuliya, waxay ka timid saddex jiho, jihay ka timaadaa. Kow, cilmu lkalaam. Cilmu lkalaam siday ooga timid hadda kama dhex muuqato usuul fiqiga. Ee waxaa wey haddaad usuul fiqiga buuq lagaaga furo aayado qur'aan iyo axaadiid iyo fannigaad ku difaacanaysa, waxaa la yidhahdaa weeye cilmu lkalaam, halkaas aad weeye. Ee hadda markaad usuul fiqiga dhex socoto dareemi maysid wuxuu kuu taray cilmiga, mushkiluba kugu yahay, waaba culays uba kugu adkaynba fahamka kitaabka. Cilmu lkalaam ay cilmu lcaqaa'id. Cilmu lkalaam huna waxaa loo jeeda cilmu lcaqaa'id. Ayib, ay usuul diin buu sheekhu ku yidhi, ay usuul diin ama ay usuul addiin, acni usuul addiin, ila waxaa ii xarakaysan aniga hadda ma jiraan, diinta usuusheeda. Id minhu yucrafu ana alkitaaba waالsunnata wama nasha'a minhuma xaqun. Id minhu ay min usuul addiin, maxaa yeelay usuuludiinka xaggiisa yucrafu laga ogaanayaa ana alkitaaba waالsunnata wamaa nasha'a minhuma, kitaabka iyo sunnada iyo wixii ka farcamay kitaabka iyo sunnada, xaqun xaq dhaba weeye oon baatilin, caqaa'idda iyo usuuludiinka laga ogaada. Idan taasi waa meeshii uu salka la gelay usuul fiqiga min xaythu alistimdaad. Wa cilmu alcarabiya, carabiyada cilmigeedana waa laga soo dhuxul qaatay usuul fiqiga, luqatan wa naxwan wagayra dalika, liannahumaa carabiyaani. Luqada oo mufradaadka da khusayso oo taqaanaan, iyo wa naxwan oo maca tasriifkeeda wadata, iyo wagayra dalika balaaqadii wixii la halmaalo ah, liannahumaa kitaabka iyo sunnadu carabiyaani, waa carabi. Kitaabkiiyo sunnadu waa af carabi bay ku Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Nin aan luqada aqoonina ma fahmi karo. Soomaali waxay dhahan markaad xog heshaad xaaje heshaa, markaad afkaa taqaan ayaad hee qur-aanka isfahantaan iyo sunnada. Hadaad afka ma aqoonin qur'aan mad madoobow muxuu Allah ku yaqaana buu wadaadkii aan garanaynin hawshu meelay u socoto.
Marka waa inaga hadda soo maraynay ma yatawaqafu calayhi istidlaalu biha jihat alfahm, waxay ku xidhan tahay macrifat luga ayay ku xidhan tahay. Tii saddexaad wa tasawur alaxkaam, yacni saddexdii ay arrimood ee usuul fiqiga laga soo dhuxul qaatay ee usuul fiqiga aabbaha u ahayd waa tasawur alaxkaami, axkaamta sharciga inaad suuraysato, inaad fahanto. Wujuub waa inaad, wujuub waxaa loo jeeda shay laazima oo inaad la timaado lagaa rabo. Xaaraam ama taxriim ama xadri waa inaad fahmi karto wax looga jeedo. Karaahiyo waa inaad suuraysan karto. Marka hadhow la sharciga aayaddu waxay faa'iideysay amar, amar weeye, amarkuna wuxuu faa'iideeyaa wujuub. Haddaba waxa shayga asaga waa waajib, waxaan laga hadlaya waa inuu kuu suuraysan yahay. Haddii kale waxaad wadaadku ma af Chinese buu ku hadlayaa mise af Soomaali buu ku hadlaya, muxuu sheegayaa? Yacni waa inaad suuro guud ka haysato ma hiya alaxkaam, maahiyat alwujuub, maahiyat altaxriim, maahiyat asixa aw alibaaxa, waxa waa inaad suuro guud ka haysato. Amhilada khaaska la keenayo waa litawdiix ee maqsuud ma aha fi usuul fiqh. Shaygan waa xaaraam iyo shaygan waa waajib, fal mucayana haddii usuul fiqh lagu dhex sheego wuxuu u soo galay in wax lagu caddeeyo mayon, hawshiisi ma aha, hawshiisi ma aha. Liyumkina suu u suura galo fiiha fi laxkaami alihbaatu wannafyu. Shaygan waajib ma aha iyo waa waajib iyo xaaraan maha iyo wuu yahay, goormaad odhan kartaa? Markay kuu sawiran tahay xaaraam waxay tahay, markuu kuu sawiraya karaaha waxay tahay, markay kuu sawiran tahay waa wujuub wuxuu yahay. Markaa kadib baad shaygii sugi kartaa ama aad diidi kartaa, lianna maxaa la isku ogaa? Alxukmu cala shay farcun can tasawurihi. Sidaasuu sheekhu u jeedaa. Marka axkaamtii sharcigeed, fiqhiyaadkii caadiga ah ee kutubta aad ku taqaaneen waa meelaha laga soo qaato fiqiga, usuul fiqiga laga soo qaato. Maxaa yeelay adilat lfiqi weeye, axkaam baa la dhalinaya. Axkaamtaa la dhalinayo ee adiladu dhalinayso ee mujtahidku dhalinayo waa inaad suuro guud ka haysato markaad usuul fiqiga daraasaynayso. Haddii kale wax la raadin baadan fahmi. Maxaa la raadinayaa? Waxaa tiri adilat waxaa la yihahdaa muxuu alfiqi ama usuul fiqi baa la yihahdaa. Wuxuu dhalinhayaa kitaabkii qur'aanka sunna waxay keenay axkaam, axkaamtaasoo la yidhaahdo waxay waxa horta waxa inaad fahantaa la rabaa. Amaradaasi waa inay kuu suuraysan tahay sidaad u raadiso. Amarada markaad suuraysataad raadin kartaa oo daliilkiina ku baadhan kartaa. Taasuu sheekhu u jeeda ee ma aha xukumka inuu xaq yahay iyo inuu baatil yahay yaa sugahaya. Ma faqiih baa sugi mise mutakalim baa sugahaya? Xukumkan khaaska faqiih baa sugahaya. Xukumkan khaaska inuu sax yahay inuu baatil yahay waxaa sugahaya faqiih. Daliil ka dhaliyey xukumkan inuu xaq yahay inuusan xaq ahayna mutakalim baa sugahaya. Xukumka daliilka yaa ka dhalinhaya oo ka lisahaya. Saasay kala yihiin, waa la kala haystaa xilalka yaan la isku khaldin. Ayib, waidaa carafta haddaad garatay bui maa madaa dikruhu ijmaalan. Intaan baan ku joognaa caawa mise waan yar gaadhaa fasalka aan gaadho, sax wey. Waidaa carafta haddaad garatay maa madaa dikruhu ijmaalan, wixii hormaray si duduuban haddaad u garatay, maa madaa dikruhu sheegidiisa waxay tagtay ijmaalan si duduuban haddaad u garatay, falnakhtim ilmuqadimata, muqadimada aanu ku gunaanadno bisharxi almuhimi minhu ay maa dukir, wixii la soo sheegay intiisa muhiimka ah, bisharxi almuhimi kii muhimka ahaa inaanu sharaxno oo minhu maa madaa dikruhu ka mid ah. Ayib, tafsiilan si faahfaahsan aan u sheegno, ilan si duduuban baan u soo sheegay buu ku yidhi. Wa huwa arbacatun wey: alcilmu waاdaliilu wاlnadar walxukm. Cilmiyow maxaa tahay, daliilow maxaa tahay, nadarow maxaa tahay iyo xugum. Wixii aan soo sheegnay ee mujmalka ahaa tafsiilkiisu intaasay dhalahayaan wey. Ilaa tasawur baa laguu soo sheegay, haayaa la soo sheegay, istimdaad baa la soo sheegay, kadibna tacriif baa yimid. Haddana idan hawshaaso dhan waa maxay? Haddiiba tasawur la yidhi waa in laga hadlo ma huwa alcilm. Haddii cilmi laga hadlay waa in laga hadlo maa yu'addi ila alcilmi oo daliilki ah, oo daliilka ah. Haddii daliil laga hadlay waa in laga hadlo annadar, lianna annadara fi اdaliili yu'addi ila alcilm.
Daliil bartaa iska yeela haddaad weligaa fiirinin, ma waxba ku tusahaya? Idan haddii cilmi la sheegay, laabudda min albaxthi fi dalaa'il. Daliil marka la tacriif, waxaan leenahay haddaba wadaadow waa inaad ka hadasho nadar, lianna daliilku wuxuu u baahan yahay in la qoraansado, la fiiriyo. Fiirada waa in laga hadlo. Haddii marka daliilkii la fiiriye, maxaa ka dhashay? Xukm. Ma ujeedaa say isu daba taagan yihiin? Wallahu aclam.